Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxa aynu soo wadnay oo aynu ka warramaynay xalqadihii hore nebigeenu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dadka qeybahooda kala duwan. Arrintaasi maaha mid la dhammayn karo. Intaa aynu sheegnay tusaalayaal bay inoogu filan tahay inoo muujiya dhaqan wanaaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid wal oo ka mida ummadda siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam u dejiyey darajadii iyo booskii ku habboonaa iyo siduu nebi Maxamed ugula dhaqmay dhaqankii u wanaagsanaa ee u qiimaha badnaa. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka uu sida aadka u fiican ula dhaqmi jiray ee naxariistu ay ku dheehan tahay iyo uturista tirada badani waxaa ka mid ahaa dumarka. Horeynu uga soo warannay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dumarkiisa, xaasaskiisa iyo ooriyihiisa. Waxaa kaloo aynu tusaalayaal kooban ka bixinay nebiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray hablihiisa. Guud ahaan nebigii Ilaahay subxaana wa tacaala nebiyadoo dhan uu ku khatimay, rasuulkii Ilaahay uu usoo diray ummaddan ummadaha u khayr badan, kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, siduu ula dhaqmi jiray dumarka. Waayo maanta waxaa laga yaabaa in badan dhegaheenna inay ku soo duusho in nebigeennu calayhi salaatu wasalaam diintan xagga Ilaahay subxana wa tacaala uu inooga keenay ay duudsiday xuquuqda dumarka ama in ay meel kaga dhacday. Arrintaa waxaa laga maqli karaa dhawaaqaas uu ka soo yeedhaa gaalada in fara badan. Ujeeddadoodu way caddahay. Ujeeddada arrintaa gaaladu ay ka leeyihiin waa inay dacaayadeeyaan diinta islaamka oo ay ka hor istaagaan dadka diinta soo geli lahaa una fool xumeeyaan. Waxa aynu dareemi karnaa intaanu Ilaahay subxaana wa tacaala nebi Maxamed soo saarin oonu soo dirin, intaan waaga qiimaha badani caalamkan aanu u baryin, intaanay caalamkan usoo bixin qoraxdii qiimaha badnayd, gabadha xaalkeedu siduu ahaa. Gabadhu waxay ka dhignayd xayawaan, ama mushrikiinta dhexdooda ha noqoto ama gaalada noocyadooda kale. Iyadoo nool baa la aasi jiray oo xataa looma quuri jirin inta la dilo in la aaso, iyadoo nool ayaa la aasi jiray. Ceeb iyo dhegxumo inay ku tahay ninka inani ay u dhalato ayaa loo arki jiray. Oo ninka marka la idhaha xaaskaaga inan bay umushay, wejigiisa ayaa madoobaan jiray. Waxaanuu ku tallami jiray laba arrimood midkood: inuu iska haysto isagoo dulaysanoo dadka dhexooda qiimiye magac toonaan ku lahayn, iyo inuu dilo iyadoo nool uu aaso. Labada arrimood toodii macaaniba waa qadhaadh, toodii fiicanibana waa xumaan, midna qiimo iyo wanaag ma laha. Dhaxalka lagama qeyb gelin jirin dumarka. Xagga furniinka sida la doono ayaa laga yeeli jiray, oo la furi jiro o lasoo celin jiray, la furi jiro o lasoo celin jiray. Xad ma lahaan jirin dalaaqa iyo furniinku uu ku istaago. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay markuu soo diray dumarka diinta islaamku waxa u yeeshay qiimo, waxaanay siisay qadarin aad iyo aad u layaab badan. Waxaynu dareemi karnaa dumarku waa hooyo ama waa xaas ama waa inan ninku uu dhalay, amaba se la odhan karo waa walaashii. Hooyada halka uu islaamku gaadhsiiyey waynu dareemi karnaa. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay jannadu inay taallo gondaha hooyooyinka. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam hooyadu xagga samafalka inay kaga xaq badan tahay ilmaheeda aabbaha dhalay saddex jeer, saddex darajo inay ka horeyso. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam la weydiiyey mana xaqu nnaasi bixusni suxbatihi, dadka yaa u mudan sida ugu fiican in ula dhaqmo, nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam umuka, hooyada. Waxaa la yidhi yaa ku xiga? Wuxuu yihi hooyada. Waxaa la yidhi yaa ku xiga? Wuxuu yihi hooyada. Waxaa la yidhi yaa ku xiga? Wuxuu yihi aabbaha. Aabbuhu darajada afraad ayuu yimi. Waayo dhibaatada hooyadu ay la martay ilmaha iyo kadeedka ka soo qabsaday maaha miduu aabbuhu la kulmay amaba se wax fara badani ay ka soo gaadheen. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim hablahana, ama hablaha ninka walaaliyiin ha noqdaan ama ha noqdaan hablo ay wada dhasheen, wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam sheegay qofka Ilaahay habla uu siiyo ay wada dhasheen ama ay walaala yihiin ee hablahaasi u sabra tarbiyadayntooda.
Inay naarta xijaab uga noqdaan, jannada inuu galana sabab inay u noqdaan buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay. Xaas haddii ay tahay ruuxa dumarkaahina, nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa siduu ula dhaqmay waynu sheegnay. Waxaa kaloo nebigeenu caleyhi salatu wasalaam ummaddiisa uu sheegay qofka ugu khayrka iyo akhlaaqda badani ee ugu wanaagsan inuu yahay ka xaaskiisa ugu wanaagsan. Khiyaarukum khiyaarukum liahlihi, waxa idinku wanaagsan ka reerkiisa sida ugu fiican ula dhaqma. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu diiday dumarka in la garaaco, oo wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yihi: laa tadribuu imaa Allah, addoomaha Ilaahay ee dumarka ah ha garaacina. Wanaagga in loo diiduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam saasoo kale saxaabada uu ka waaniyey, oo wuxuu yihi haddii midkiin xaaskiisu ay fasax u weydiisato inay masaajidka tagto yaanu u diidin. Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah, addoomaha Ilaahay ee dumarka ah ha u diidina masaajidada Ilaahay. Sidaasi ayaa islaamku uu u qiimeeyey oo u qadariyey oo u sharfay dumarka. Waxaynu odhan karnaa wuxuu islaamku ka dhigay ruuxa dumarkaa sidii boqorad meel la fadhiisiyo, taaj la saaray, dadkuna iyada ay u adeegayaan. Waxaynu ogsoonahay culayska waxa la saaray ninka, maadaama xagga qalbiga iyo xagga jidhkaba uu ka adkaysi badan yahay ruuxa dumarkaa. Lama odhan gabadha adigu masruuf ninka, ee ninka lagu waajibiyey inuu xaaskiisa uu masruufo, oo mariin iyo masruuf iyo maskan hooy intaba isaga ayaa lagu waajibiyey oo xaq isaga saaran ayaa laga dhigay. Ilahay baa subxana wa tacala alrijaalu qawaamuuna cala annisaa bima fadala allahu bacdahum calaa bacd wabima anfaquu min amwaalihim. Infaaqa iyo bixinta iyo masruufka Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu saaray ragga ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray. Gabadhii guriga iyadoo fadhida ayay waajib tahay ninku intuu baxo soo shaqeeyo inuu halkaa wax ugu keeno oo afka ugu guro. Markaasaa waxa ninku uu xaaskiisa afka u gelinayo, iyadoo arrintaa aada loo dhiiri gelinayo, nebigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay inay tahay wax Ilaahay subxana wa tacaala ugu dhowaanayo oo cibaado ah, oo arrintaa laguma ekaysiin inay tahay mid dadka ku beeran, qof fidradiisu ay kharibantay, qalbiguna madoobaaday, caqligiisuna khalkhalay mooyaane. Ee waxaa arrinta noocaasa la raacshay in la sheegay inay tahay cibaado qofka Ilaahay u dhoweynaysa iyo arrin qofka u noqonaysa sahay aakhiro maalinta xaaladdu aadkii aadkay u adag tahay. Waxaa dumarka la ilaaliyey sharaftooda iyo qiimahooda, waa la xijaabay dumarka. Waxyaabaha taa ka dhalanaya waxaa ka mid ah in gabadhii laga dhigay sida beedka la ilaalinayo, shayga qaaliga ah ayaa meel qarsoon la geliyaa, waxaan qiimaha lahayn banaankaa la dhigaa, qoraxdu ha ku dhacdo, dabayluhu ha jiidhaan oo ha bedelaan, laakiin waxa qaaliga ah ayaa meel fiican lagu hubsadaa. Xijaabku wuxuu sabab u noqday, sida Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay, dadka xumxumi gabadha inaanay kusoo dhiiran, oo gabadha xijaaban iyo gabadha isu soo qaawisay, isu soo cadrisay ee magaalada dhex marta, waynu dareemi karnaa dadka xataa kuwooda u xumi sida labadaa dumara mid walba ay ula dhaqmayaan, waxa ay ku odhanayaan iyo waxa ay la soo doonanayaan ee ay ama ka doonayaan amaba se ay ka codsanayaan ee ay ka dalbanayaan. Aflagaadada ku dhici karta gabadha xijaaba ka tagtay ama isa soo udgooneysisay ee ragga dhex maraysa waynu dareemi karnaa, iyo waxyaabaha aan habboonayn ee loo quudhayo. Islaamku gabadha wuxuu ka ilaaliyey ragga inay dhex gasho, sharafteeda iyo qiimaheeda la ilaalinaya. Ma aha in la liidayo, hoos loo dhigaayo oo laleeyahay ragga ayaa ka sarreeyo, ma mudna gabadhu inay ragga dhex gasho. Bilmuqaabil, taa kasoo horjeedkeeda, ninka laftiisa looma ogola inuu dumarkii dhex galo. Labadan jinsi marka ay ajanabi kale yihiin, nin iyo xaaskii, nin iyo dumarkii maxaarimtiisa ha aanay ahayn, kala ilaalinta la kala ilaaliyey akhlaaqda wanaagsan baa ku jirta. Waxaanaynu dareemi karnaa bulshooyinka ragga iyo dumarku aanay u kala socnayn, hadday tahay goobaha waxbarasho iyo hadday tahay goobaha kale dadku ay ku kulmaanba, sida xumaantu ay ugu dhex faafsan tahay iyo kadeedka iyo dhibaatada dumarka haysata waa mid aan qarsoonayn. Islaamku waxa qura ee uu dumarka ka celiyey oo waxaan dumarka aan danu ahayn, dadkuna taa waa inay ku qancaan. Xukumka Ilaahay ka u wanaagsan, u quruxda badan inuu yahay waa inay qanaaco u yeeshaan. Ilahay baa yidhi subxaana wa tacaala: afa xukma aljaahiliyati yabguun waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Ilahay xukumkiisa mid ka wanaagsani ma jiro, laakiin yaa dareemaya? Qofka iimaan iyo yaqiin leh ee xukumka Ilaahay quruxdiisu Ay u muuqanayso. Wax kastoo Ilaahay uu xukumay subxaana wa tacaala waa inaad ku qanacda inuu yahay waxa danteenna ah ee maslaxadeenna iyo wanaaggeena uu ku jiro. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoomihiisa cid uga ogaaliyo aqoon badani ma jirto. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir, saasuu yihi Ilaahay subxaana wa tacaala. Ka addoomaha abuuray ee xogogaalka u ahi miyaanu ogeyn waxa ku habboon, waxa ay tahay in loo fasaxo ee dantooda ah, iyo waxa ay tahay in loo diido ee dantooda aan ahayn? Waxyaabaha dumarka Islaamku uu u diiday iyo waajibaadka gaarka ee Ilaahay subxana wa tacaala uu saaray waxay u sawiraan gaalada iyo kuwa gaala raaca ahi inay tahay xuquuqdii dumarka oo la duudsiiyey, lakiin xaqiiqadu waxay tahay kuwooda caqliga leh inuun cadaalad isku dayayaana markhaatiyaal ay ka yihiin in waxyaabahaasi dumarka aanay dan u ahayn diintooda, dadnimadooda, sharaftooda, qiimahooda iyo dhaqankooda iyo noloshooda intaba. Gabadha markaa amarka Ilaahay qaadan weyda, waxyaabaha Ilaahay u diiday ka hadhi weydana, inay arrintaasi dhibaato mooyaane dheef aanay u lahayn ayaa xaqiiqo muuqata ah oo aan la dafiri karin. Waxyaabaha aadka looga hadlo ee lagu duro diinta Islaamka, gaaladu ay ku duraan iyo kuwa gaalo raaca ahi, waxaa ka mida hogaaminta guud Islaamku inaanu dumarka u ogolayn. Hogaamintu waa noocyo badan tahay. Ruuxa dumarka ahi dumar waa xukumi kartaa, sida iskuul ama meel tusaale ahaan dumarka u gaara. Gurigeedana marka laga yimaado ninkeeda, iyada ayaa mas-uul ka ah. Walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha waladihi wa mas-uulatun can raciyatiha, waa kii nebigu caleyh isalaatu wasalaam. Gabadha waxaa la raacshay guriga ninkeeda iyo ubadkiisa, waana arinta noocaasa la weydiin doonaa yowma alqiyaama, oo su-aalo ayaa sugaya mas-uuliyadda noocaasa laga weydiin doono. Waxaa qura Islaamku uu diiday waa gabadhu inay qabato hogaamin guud oo ragga iyo dumarkuba ay hoos imanayaan. Waxaa Ilaahay subxana wa tacala uu ku sheegay fi lqur'aani alkariim hogaaminta guuda noocaasa raggu inay leeyihiin, alrijaalu qawaamuuna cala annisaa, ragga ayaa mas-uulka ah dumarka, iyaga ayaa hogaamintooda iyo maamulkoodana la buuri Ilaahay subxana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay qoom ruux dumara ka dhigtay madax iyo maamule in aanay aflaxahayn oo guul diineed iyo mid adduunye labada midnaba inaanay gaadhahayn. Laa yuflixu qowmun walow amrahum imra'a. Waa markii loo sheegay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam qoladii reer Faaris in ninkii boqorka u ahaa markuu dhintay inantiisa ay caleema saareen. Sidaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay baanay arrintu noqotayoo reer Ruum dowladdoodii may wada baabi'in, laakiin reer Faaris dowladdoodii way baabaaday oo baarakalaan bay ka qaadeen hogaaminta dumarka ay gacanta ka saareen. Waxaa la isweydiin karaa, muxuu Islaamku ugu diiday gabadha inay ummadda iyadu hogaamiso, madaxweyne amaba se mansib madaxweynaha ka sokeeya oo hogaamin guuda inay ummadda u qabato? Waxaa loo diiday maaha gabadha in la xaqirayo oo la liidayo. Waxaa loo diiday arrintaa oo gabadha lafteeda ayaanay arrinta noocaasi dan aanay u ahayn. Waxaana arrintaa dareemay maanta dumarka gaalada ee iyaga la saaray xilkii hogaaminta. Dhibaatada iyo kadeedka arrintaasi ruuxa dumarka ay ku leedahay way dareemeen. Gabadhu waxay leedahay xaalado fara badan oo ay ninka kala gaar tahay, xaaladahaasi oo haddii hogaamin ay ku darsato dhibaato iyo kadeed fara badan ay kala kulmayso. Waxna ugama baahan inay tusaalayaal ka bixino, waayo tusaalayaasheedu way iska cad yihiin, rag iyo dumarku labadubana way dareemi karaan. Waxa kale oo Islaamku arrinta noocaasi u diiday iyadoo danta guud ee ummadda lafteedana la ilaalinayo, dumarkiina waxaa loo dhiibay hogaamin iyo mansib aad iyo aad qaali u ah, oo haddii xilkiisa ay ka soo baxaan ummadda hagaageeda iyo horumarkeeda qeyb lixaadle ka qaadanaya. Haddii dumarka guryaha ay ka baxaan oo ay u shaqo tagaan xafiisyada oo iyagoo ay ragga iyo dumarkaba xukumaan, guryihii yaa maamulaya? Guryihii yaa ka shaqaynaya? Yaa tarbiyadaynaya ubadkii? Guryo dumarkii ubadka jooga tarbiyadayn lahaa ay ka baxeen, ubadka ka soo baxaya waa la dareemi karaa, oo guriga hooyadu ay ka maqan tahay wakhtiga intiisa badan, ubadka ku nooli sida ay noqdaan, shaqaalo kastaba ha loo qabtee, waa mid aan ka qarsoomi karin qof kasta oo caqli leh, cadaaladna ku shaqaynaya, si xeel dheerna arrimaha u eegaya.
Oo xamaasad iyo dulkaxaadis inuu wax ku qiimeeyo xaalkiisu aanu marnaba ahayn. Marka ummaddu way burburaysaa, waanay dayacmaysaa, ama dumarkii waxay noqonayaan kuwo tarankii joojiya ama yareeya, ama waxa ay noqonayaan kuwo tarankii Ilaahay subxana wa tacaala uu ka beeray uu dayacmo akhlaaq ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyo nolol ahaan, dhinac kasta oo laga eegaba. Gabadhu talo fiican waa dhiibi kartaa oo ninkeeda waa la talin kartaa, hogaamiye ha noqdo ama midaan hogaamiye ahayn ha noqdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dumarkiisa waa la tashan jiray oo waxbuu xaaladaha adagee soo waajaha uu ka weydiin jiray. Talo fiican haddii ay soo jeediyaanna nebigu calayhi salaatu wasalaam waa ka aqbali jiray, laakiin taanu islaamku aqbalin marnaba aanu ogolaan waa hogaaminta guud ee ummaddu ay leedahay ruux dumara in loo dhiibo. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanayna inuuna garansiiyo diinteena islaamka wanaageeda iyo quruxdeeda, inuu ina waafajiyo kudayashadii nebigeena calayhi salaatu wasalaam, inaynu la dhaqanno cid walba sidii uu la dhaqmay rasuulkeennii calayhi salaatu wasalaam qiimaha iyo sharafta lahaa. Wallahu aclam, waxka bilahi towfiiq. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wala alihi
wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ka warramaynay maalmahan nebigeennii calayhi salaatu wasalaam, xabiibkeennii Muxamed calayhi afdal salaatu watasliim, maalmihiisii, noloshiisii, taariikhdiisii iyo dhaqankiisii. Xalqado hore waxaynu ka soo warannay nebigu calayhi salaatu wasalaam siduu ula dhaqmi jiray dadka noocyadooda kala duwan. Waxaa aada uga dhex muuqatay akhlaaq wanaaggii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo inuu ahaa qofkii dadka ugu dhaqanka fiicnaa. Waxaa arrinta noocaasi ay ku dhalinaysaa qof kastoo muslima in nebigeennii Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhab ahaan hadduu jecel yahay oo weyneyn iyo ixtiraam qalbiga ugu hayo inuu ku dadaalo, naftiisa uu kula jihaado dhaqankiisaas oo kale siduu u yeelan lahaa. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u abuuray qaab abuurkii u quruxda badnaa. Xagga abuurka wuxuu ahaa dadka ka u quruxda badan. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u hibeeyey sifaadka iyo dhaqamada u wanaagsan. Xalqadeenna laga bilaabo waxaynu biidni illaahi tacaala in kooban oo tusaalayaala ka bixin doonaa nebigeennii Moxamed calayhi salaatu wasalaam sifaadkii wanaagsanaa ee uu lahaa. Waxaa nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sifaadkiisa qiimaha badan ka mid ahaa sifatu atawaaduc, macnaheedu uu yahay inaanu isa sarraysiin, aanu iskibrin, kuwa kalena aanu xaqirin, u muuqdo qof dadka uu joogo uu dhex joogo un lamida oo dul ahaan marka laga eego wuxuu kaga soocan yahay aanay jirin, hadday noqoto marka uu la hadlayo iyo haddii ay noqoto libaaska iyo dharka uu xidhanayo iyo hadday noqoto marka uu soconayo iyo hadday noqoto marka uu fadhiyo qaabka dadka laftooda uu dhex fadhiyo iyo hadday noqoto dadka mansiladahooda iyo darajooyinkooda ay kala duwan yihiin qaabka ula dhaqmayo. Waxaynu ogsoonahay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu u hibeeyey darajo aada u sarreysa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa afdalu rusuli waalambiyaa. Horta waa rasuul, waana rususha Ilaahay uu soo diray iyo nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala ummadaha u soo saaray kii u fadliga badnaa. Waa khaatamu nebiyiin, waa kii nebiyada lagu khatimay, waa kii lagu soo dejiyey afdalu kitaab, kitaabka u fadliga badan oo alqur'aan alkariima. Waa ka ummaddiisu ay tahay khayru lumam, ummadaha ta ugu khayrka badan. Waa nebiga rasuulka dadka u tirada badani ay rumeeyeen ee ay raaceen, iyadoo derajadiisu heerka ay gaadhsiisnayd. Haddana nebigeenu calayhi salaatu wasalaam arrintaasi kamuu qaadin kibir iyo isla weyni iyo dadka kale inuu xaqiro oo uu quursado. Wuxuu nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa ugu baaqay khuluqu tawaaduc, ishoosaysiinta iyo isdhuldhigga iyo isa sarraysiinta iyo kibirka in la yska ilaaliyo. Waxaanu sheegay rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam qofka sifadaa yeeshaa marnaba dulli iyo hoose inaanu ka qaadahayn, waxa uu ka qaadaya dhab ahaan ay tahay Ilaahay subxana wa tacaala inuu sarraysiiyo. Waayo ina Allaha huwa araaficu alkhaafid, Ilaahay subxana wa tacaala isagaa waxna sarraysiiya waxna hoos u dhiga. Rabbigeen subxaana wa tacaala sifadaa isaga ayaa leh.
Waxaana Rabbigeen subxaana wa tacaala uu sharciyeeyey oo addoomihiisa u jideeyey wixii cizada iyo sharafta iyo sareynta ay ku gaari lahaayeen, waxaanu u diiday wax kastoo dulli iyo hooseyn ay ka qaadi karaan. Waxaa ka mida waxa Ilaahay addoomihiisa uu ku sarraysiiye, si uu sheegay rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam, dhaqankaa wanaagsan aynu ka warramayno: wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu. Qof kastoo Ilaahay isu dhuldhiga oo xaqa u hogaansama marka loo sheego, qofka u sheegay derajadiisu noocay doonaysaba ha noqoto, khalqigana aan xaqirin oo aan quurhsan, midab iyo dherar, qabiil iyo hayn adduunyo midnaba aan ku quurhsan, Ilahay baa kor u qaadaya. Wamaa tawaadaca axadu lilaahi ilaa rafacahu buuhi nebigeenu calayhi salaatu wasalaam. Dhaqankaa fiicane nebigeenu uu ku baaqay, isagaa ummadda tusaale ugu ahaa, horumoodna ugu ahaa, isagaana nebigu calayhi salaatu wasalaam qofka u horreeya ee ku dhaqma ee uu ka muuqdo ahaa. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim ummadda qeybaheeda kala duwan qeybna iskama sarraysin jirin. Sida hore aynu u soo sheegnay, caruurta yar markuu soo maro wuu salaami jiray, haddii ay salaamaanna si fiican buu ugu jawaabi jiray. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ubadka yaryar waa la kaftami jiray, waana ciyaarsiin jiray. Horeynu u soo sheegnay Xasan iyo Xuseen oo ilmo Cali ahaa, Faadima oo ina rasuul ahaydna ay dhashay, nebiguna uu u ahaa siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam uula dhaqmi jiray ee uu ciyaarsiin jiray. Siduu ula kaftamay inankii yaraa ee Anas ibnu Malik radia allahu canhu ay walaalo ahaayeen ee Abu Cumayr la odhan jiray, tusaale cad bay ahayd oo muuqda oo qof walba ku qancin kara nebigeenu siduu uga fogaa kibirka iyo isla weynida. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim masaakiinta ayuu jeclaa uu la fadhiisan jiray, kama jeesan jirin, iskamana kibrin jirin. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim hadal ahaanna waa u sheegay inuu u dhaqmaayo sida masaakiintoo kale, oonu u dhaqmahayn madaxda lagu yaqaano kibirka iyo isla weynida iyo dadka iska sarraysiintooda sida ay u dhaqmaan. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: ana aakulu kamaa yaakulu lmiskiin wa ajlisu kama yajlisu lmiskiin. Anuu waxaan cuntada u cunayaa suu miskiinku u cuno, waxaanan u fadhiisanaya suu miskiinku u fadhiisto. Markuu nebigu calayhi salatu wasalaam cuntada cunayo ma jiqilaysan jirin oo suxulka dhulka ma dhigan jirin. Waa calaamad tusinaysa waxoogay iskibrin iyo isla weyni iyo dadka kale ay fadhfadhiyaan, qofku inuu idhaa anigu anoo jiqilaysan ayaan wax cunayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa jilba joogsan jiray ama lugtiisa bidix ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku fadhiisan jiray. Waa sida masaakiintu ay u fadhiistaan iyo sida ay wuxu cunaan. Waxaa nebiga calayhi salatu wasalaam maalin maalmaha ka mida ku soo baxay nin. Ninkaasi haybaddii Ilaahay subxana wa tacaala nebiga duldhigay, laakiin nebiga kibir iyo isla weyni sabab aan ugu noqon, ayaa waxay sabab ugu noqotay inuu gariiro, uu kayrkayro. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: waxba ha baqanin, anigu ma yihi mid la mida boqorada iyo madaxda adduunyada dusheeda aad ku aragteen. Inamaa ana ibnu imra'atin ta'kulu lqadiid. Anigu waxaan ahay un mid ay dhashay gabadh muqumadda iyo areerinka iyo hilibka la qalajiyey magaaladan Maka ku cuni jirtay. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim tawaaduciisa waxyaabaha uu ku muujiyey waxaa ka mid ahaa inuu la tashan jiray asxaabtiisa ridwaan ullaahi calayhim, weliba xaaladuhu markay adag yihiin, isagoo u hoggaansamaya amarka Ilaahay, washaawirhum fi lamr, la tasho. Dagaalkii Beder buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu la tashaday, ghaswat lxuneyn buu la tashaday. Taladii qiimaha badnayd ee uu soo jeediyey saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu ee ahayd in magaalada lagu wareejiyo dhinaca buuruu ka xigaan mooyaane dhinaca kale dhufays weyn oo cadowga aanu ka soo tallaabi karin ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam qaatay. Bal nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu qaadan jiray xataa talada dumarka ee wanaagsan. Xaaskiisii Umu Salama radia allahu canha ayuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam u galay iyada oo cadha iyo saluug uu ka muuqdo. Amar uu bixiyey oo ahaa markii lagu hor istaagay isaga iyo saxaabada meesha la dhaha Alxudaybiya ee gaalada ay u diideen inuu cumraysto Maka uu galo, amarkaasoo ahaa halkan ku xalaalooba oo ixraamkiini ku gebagabeeya, maadaama laynoo diiday Maka inaynu gallo, xooli aad wadeenna halan ku qala. Amarkaasay waxoogay saxaabadu fulintiisii dib u dhigeen. Amar diidda may ahayn, laakiin waxay naawilayeen oo rajo ay ka qabeen inay xaaladdu isbedesho oo cumradu ay u suurto gasho. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Isagoo bedelan oo cadhaysan buu u galay Umu Salama radia allahu canha. Markay weydiisay waxaa dhacay, wuxuu rasuulku ugu jawaabay: amar baan bixinayaa, markaasaan amarkii la qaadan. Talay soo jeediso, waxay tihi: rasuulka Ilaahayow, adigu u bilow oo adigu timahaaga xiir oo waxaad tustaa ixraamkii aada cumrada soo ixraamatay inaad gebagabaysay. Taladeedaasuu qaatay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, waana lagu intifaacay oo saxaabadii ridwaan ullahi calayhim markay arkeen nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahaa tusaalahoodii iyo qudwadoodii kii ay ku dayanayeen, iyaguna siduu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yeelay ayay yeeleen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam haddii gabadh isagoo waddooyinka magaalada Madiine maraya ay wax weydiiso, iskama kibrin jirin, waa la istaagi jiray. Dumarku waxay ugu iman jireen gurigiisa iyagoo cabanaya, iyagoo su'aalo qaba. Waxay dumarku nebiga caleyhi salaatu wasalaam ka codsadeen in uu mid iyaga ka mida gurigooda gurigeeda ugu yimaado oo cashar gooni oo kii ragga ay la wadaagayeen aan ahayn halkaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu ku siiyo. Nebigu muu odhan: anigu nebigii Ilaahay baan ahay ee rasuulka Ilaahay soo diriyo, hogaamiyihii ummadda, anigu dumar yeedhmadooda aqbali maayo, lana fadhiisan maayo, guryahoodana ugu tegi maaye, saxaabadayda qaar ka mida ayaan u diraya nebigu caleyhi salaatu wasalaam oo dhan. Yeedhmada noocaasa waa ka jawaabay nebigu caleyhi salaatu wasalaam, dumarkiina si gooniya ayuu la kulmay. Addoomaha u iman jiray nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyagoo dan sheeganaya, waa raaci jiray nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam isagoo dantaa u soo gudaya. Nebigeena caleyhi salaatu wasalaam dhaqankiisa noocaasee aadka u fiicnaa oo mid ay mudan tahay madaxda iyo hogaamiyeyaasha ummadda islaamka, culimada iyo dadka ducaadda ah, maalqabeenka iyo tujaarta iyo cid kastoo wax isbidaysaaba inay kaga daydaan. Taasay sharaf ku yeelanayaan, taasuu Ilaahay ku cisaynayaa, taasuu Ilaahay subxaana wa tacaala dadka kale kaga sarraysiinaya. Kibirka cidda deyn weyda Ilaahay subxaana wa tacaala waa jebiyaa waana dulleeyaa, oo Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ku abaalmariyaa wixii ay doonayeen, maadaama waddo khaldan ay u mareen, wixii ay doonayeen oo sarraynta ah, wuxuu Ilaahay ku abaalmariyaa inay dullowaan. Adduunyadana waa lagu dulleeyaa, aakhirana quraanjada inta la leekaysiiyo ayaa ahlu naarku ay ku tuntaan naarta dhexdeeda. Ilahay baynu subxana wa tacala xaaladda noocaasa ka magan gelaynaa. Sifaadkii iyo tilmaamihii wanaagsanaa ee uu lahaa nebigeeni Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd sifatu raxma, sifada naxariista. Ilaahay baa subxaana wa tacala nebi Maxamed soo diray si uu raxmad ugu noqdo caalamkan oo dhan. Maaha dadkoo qura, waa insiga iyo jinka, waa noolayaasha oo dhan, waa xataa jamaadaadka ma noolayaasha sida geedaha iyo dhagaxaanta iyo kuwa la midka ah. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmata lilcaalamiin. Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala, wax kale kuumaanaan dirin, waxaanu ku diray uun adoo naxariis u ah caalamkan oo dhan. Diintaa Ilaahay subxana wa tacaala uu soo dhiibay iyo dhaqankaa wanaagsan ee rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa, caalamkan sida uu yahay haddii uu uga fulo, caalamkan wuxuu noqonayaa caalam raxmadda Ilaahay subxana wa tacaala ay ka muuqato, noloshiisana adduunyana nolol raxmadda Ilaahay lagu helo dadka jooga ay gaadhsiiso. Nebigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu hadal ahaan inoogu sheegay in sababta loo soo diray bay ahayd inuu adduunyadan dusheeda ku baahiyo raxmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo wuxuu nebigu yihi: inamaa bucithtu raxma, waxaa laysoo diray anigoo raxmad ah. Inamaa ana raxmat muhdaa, anigu waxaan ahay raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala u soo hadeeyey dadka nasiibka u yeeshay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in ay soo gaadhaan ama diintiisii adduunyada waxa weeyaan ay ku soo gaadho. Raxmadda nebigeenu calayhi salaatu wasalaam hadal kuma aanay koobnayn, dhaqan ahaan ayaa raxmadda nebigeenu calayhi salaatu wasalaam ay u muuqatay. Dadka waaweyne taagta daran ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam u naxariisan jiray, kuwa xanuunsanaya ee buka nebigeenu calayhi salaatu wasalaam masaa'ibta ku dhacaysa ummaddiisa kuwa ka midkaa qaraabadiisa ama kuwo kaloo ummaddiisa ka mid ah ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka murugoon jiray. Marka qof uu geeriyoodo qaraabadiisa ka mida, ilma indhihiisa ay ka qubato ee arrinta noocaasiya la weydiiyo, wuxuu odhan jiray: waa raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala uu geliyey quluubta addoomihiisa naxariista ee Ilaahay ugu deeqay dhaqanka wanaagsan ee noocaasa. Nebigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim isagoo salaada tukinaya asxaabta oo go-aankiisu uu yahay salaada inuu dheereeyo, ayaa wuxuu maqli jiray ilmo yar oohintii, markaasuu salaada soo gaabin jiray.
Naxariisasho u naxariisanayo ilmaha yar hooyadii, waayo oohintiisa markay maqasho arrintaas way beer qaadaysaa, waanay ka warwaraysaa, way ka murugoonaysaa. Raxmadda nebigeennu caleyhi afdal salaati watasliim waxay gaadhay xataa xayawaanaadka. Maanta waxaynu in fara badan maqalaa gaaladoo ka sheekeynaya xuquuqda xayawaanka, mararka qaarkoodna xayawaanka gaadhsiiya meeshii uu mudnaa in la geeyo ama la gaadhsiiyo meel ka sarreysa, oo insaanka Ilaahay uu karaameeyey uhi walaqad karamnaa bani aadama, ka fadila xayawaanka oo ka sarraysiiya. Laakiin haddaynu diinteenna dib u eegno, axaadiida nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam aynu maqallo ama aynu akhrino, dhaqankii rasuulkeenna caleyhi salaatu wasalaam aynu dul istaagno, waxaynu ogaanaynaa diin iyo nidaam iyo qaanuun xuquuqda xayawaanka u ilaaliyey sida diinta islaamka u ilaalisay haba yaraatee inaanay jirin. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam xayawaanaadka waa u naxariisan jiray. Waxaa dhacday iyadoo rasuulku safar uu ku jiro in saxaabada qaarkood shimbir dhasheedii ay soo qaateen. Shimbirtiibaa dul haadaysay dadka iyadoo oo dooneysay ilmaheeda inay soo dhacsato. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man fajaca haadihi biwaladiha rudduu laha waladaha. Waryaa ka argagixiyey shimbirtan oo ilmaheedii ka qaatay, u celiya ilmaheedii buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waa tusaale cad oo muujiyey raxmaddii nebigeenna caleyhi afdal salaati watasliim. Waxaa raxmadda nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam ay gaadhsiisnayd xataa inay xayawaanaadku ogaadaan oo nebigeenna caleyhi salaatu wasalaam ay u soo cawdaan marka dhibaato ay kala kulmaan cidda iska leh. Awr baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam u yimi maalin maalmaha ka mid a, dhegtii nebigu afka saaray. Ilaahay baa subxaana wa tacaala wuxuu u jeeday rasuulka fahamsiiyey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxu uhi war awrkan yaa iska leh, man saaxibu hada aljamal? Inaan dhalinyaro ansaarta ka mida baa wuxuu yidhi aniga ayaa le rasuulka ilaahayo. Rasuulku caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi wuxuu ka cabanaya inaad gaajaysiiso, inaad ku rarto, aad ku qaaddo waxaanu qaadi karin, arrinta noocaasa jooji buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaa nebigeenu xataa uu ka hadlay xayawaanka marka la gowracayo birta la marinayo in loo naxariisto, oo rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi isagoo arrintaasi ka hadlaya waidaa dabaxtum faaxsinu dibxa waliyuxida axadukum shafratahu walyurix dabiixatahu. Marka aad doonaysaan inaad gowracdaan neef xoola ah, waxaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu yidhi qaabkaad u gowracaysaan wanaajiya, neefka ha ciqaabina. Maaha in la idhaha neefkan kolleyba waa la gowracaya oo gaajiya haraad lagu hayo. Inta uu nool yahay waxaa waajiba in la gaajo tiro oo la haraad tiro, kadeedka iyo dhibaatada iyo in la garaaco oo la tumana waa in neefka laga ilaaliyo. Marka la gowracayo lafteeda si ixsaan ku jiro in loo gowraco. Waxaa ka mid ah inaan midida la tusin, neefna neef aan lagu hor gowricin. Waxaa ka mid ah saas oo kale in midida la afaysto si neefkii looga raaxeeyo oo nafta aan loogu silcin. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim waxa uu amar cad ku bixiyey bahaa'imtiiyo mayeedhaanka marka la gowracayo in loo naxariisto. Ayu raxmatin haadihi, bal naxariista noocaasa u fiirsada ayuha almuslimuun, iyo sidaa uga maqan tahay maanta in fara badanoo muslimiinta ka mida dhexdooda oo iyaga laftooda aanay isu naxariisanahayn oo aanay isu turahayn, iska daa inay u naxariistaan xayawaanaadka. Dhaqanka naxariista, ama ha loo naxariisto dad ama ha loo naxariisto xayawaanaad, waa dhaqan uu islaamku asal u leeyahay oo ay tahay muslimiintu diintii waa inuugu qoran yahaye dhaqan ahaan iyo camal ahaan in ay u nooleeyaan. Nabigeena caleyh afdal salaatu watasliim ilaahay baa raxmad qalbigiisa geliyey dadka oo dhan uu naxariisto. Taasina waxay sabab u noqotay quluubtoo dhami inay jeclaato, nafaha oo dhami inay kusoo hirtaan, ay usoo dhowaadaan. Fabima raxmati min Allahi linta lahum walow kunta fadan galiida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariis ilaahay uu ku geliyey ayaad ugu dabacsanaatay Nebi Maxamedow. Haddaad noqon lahayd mid adag oo qallafsan oo bilaa naxariis ah, dadku hareerahaaga waa ka yaaci lahaayeen, laakiin ilaahay baa subxaana wa tacaala naxariistaa kuugu deeqay oo sabab uga dhigay inay dadku kuu soo dhowaadaan oo adiga ay ku weheshadaan, cid walbana ay kaaga kalsoonaadaan. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam naxariista noocaas isagoo nagu dhiirigelinaya wuxuu uhi laa khayra fi man laa ya'laf walaa yu'laf. Khayr male qofka aan naxariis lagu ogyahay awgeed aan la weheshanin, loo soo dhowaan, isaguna
Dadkaan ogolayn ee naxariis daradiisu dadka ay ka kaxayso ee ay ka didiso. Ilahay baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa dhaqankaa fiican ee nebigeena caleyhi salaatu wasalaam ugu nicmeeyey, innagana Rabbi subxaana wa tacaala inuu inoogu deeqo, ummadda islaamkana inuu ka dhigo ummad u noqota wadadii nebiga caleyhi salaatu wasalaam, cilmi ahaan iyo dhaqan ahaanba. Wallahu aclam.
Alxamdu lilah
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaynu ku dhex jirnay qormooyinkii taxanaha ahaa aynu kaga warramaynay nebigeenii Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim, gaar ahaan kuwii aynu kaga warramaynay sifaadkii, dhaqamadii iyo akhlaaqihii wanaagsanaa ee Ilaahay uu ku manaystay nebigeenii Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waa tilmaamo iyo dhaqano dhab ahaan qof kale ee lagu ogaado qulubtu ay jeclaanayso, nafuhuna raalli ay ka noqonayaan. Qof kasta oo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican danaynayaana aada iyo aada uu u jeclaysanayo oo naftiisu ay ugu hamuumayso siduu ugu dayan lahaa cidda sifaadka iyo dhaqamada noocaasa leh. Waana ujeeddada aynu ka leenahay in aynu ka waranno, waa in dadka muslimiinta ahi ay yeeshaan dhaqankii nebigooda caleyhi salaatu wasalaam oo ay kaga daydaan sifaadka wanaagsana uu lahaa, sidii ay yeeleenba asxaabtii rasuulkeenu ridwaan ullahi calayhim. Waana ta Ilaahay uu ku darajeeyey, sababtay adduun iyo aakhiraba Ilaahay inuu raalli uu ka noqdo, adduunyada dusheeda iyagoo marayana in jannada loogu bushaareeyo, Ilaahayna uu ciseeyuu sharfo, hogaaminta caalamkan iyo gacanta u geliyo, gaal iyo cid walibana inay gondahooda kusoo ururaan. Waxaa ka mid ah dhaqamada wanaagsan ee nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa iyo akhlaaqaha qiimaha badan ee nebigeena Ilaahay uu hibeeyey khuluqu lxayaa, dhaqanka la idhaahdo xishoodka. Xishoodku waa maxay? Xishoodku waa dhaqan wanaagsan oo Ilaahay subxaana wa tacaala qofka qalbigiisa uu geliyo oo sabab ugu noqda, calaamadiisuna ay tahay inuu qofku wanaagga u dheereeyo, xumaantana uu ka gaabiyo. Waayo akhlaaqdaasaa qofka wanaagga ku riixaysa, xumaantana kasoo qabanaysa. Dhaqanka noocaasi waa dhaqan aada iyo aada u qiimo badan. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inooga waramay mansilada ama darajada uu ku leeyahay diinta islaamka dhexdeeda. Wuxuu sheegay nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu iimaanka ka mid yahay, walxayaau shucbatu min aliimaan. Xishoodka oo ah dhaqanka wanaagsan ee qofka wanaagga u geeya, xumaantana ka celiyaa, dadka inuu qadariyo oo ixtiraamana sababaa, waa mid iimaanka ka mida buri rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Dhowr iyo toddobaatanka laagooda iimaanku uu ka kooban yahay waa mid ka mida. Waa mid la odhan karo iimaanka ayuu astaan u yahay, oo qofka marba wuxuu leegaanayaa xishoodkiisu inta iimaankiisu uu leegyahay, iimaankiisuna wuxuu leegaanaya intuu xishoodkiisu leegyahay. Waa ka yidhi nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam: alxayaau waliimaanu qurina jamiica. Xishoodka iyo iimaanka waa laysku laday oo waa la xidhiidhiyey. Faida irtafaca axaduhumaa irtafaca alaakhar. Haddii midkood meesha uu ka baxo, ka kalena meesha uu ka baxaa. Haddii midkood uu daciifo, uu yaraadana, ka kalena waa la yaraanaya. Xishoodka dadka in laga waaniyo oo dadka lagu dhaahdo xishood baa kayrka kaa reebay, nebigu aad buu uga soo horjeestay. Markuu maqlay nin walaalkii xishooda ka waaninaya oo leh qad adara bika, xishoodku waa ku dhibay oo dana badan buu ku seejiyey, keyrkaana waa kaa reebay, rasuulkeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yihi: dachu fa ina alxayaa laa yaatii ila bikhayr. Waar daa buu yihi, xishoodka ha ka waanina, xishoodku khayr mooyaane wax kalama keeno. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam kumuu gaabsan xishoodka inuu inoo ammaano, darajada diinta dhexdeeda uu ku leeyahayna inuu inoo caddeeyo. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim isagaa tusaale muuqda inoogu ahaa xishoodka, isagaana ummadda islaamka hormood ugu ahaa dhaqanka qaaliga ah ee quruxda badan. Asxaabta rasuulku markay nebiga caleyhi salaatu wasalaam xishoodkiisii ka warramayeen, waxay yidhaahdeen inanta gashaantida ah ee halka ay ku asturan tahay, makhbiyadda ay ku tahay ku jirta, nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa ka xishood badnaa. Waxa xishoodkiisu uu kalifi jiray mararka qaarkood waxyaaba uu dhibsanayo oo isaga shaksi ahaan iyo naftiisa dhib ku ah inuu la waajihi kari waayo saxaabada oo odhan kari waayo joojiya, ee uu aamuso xishood awgii. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam Markii uu aroostay saxaabiyaddii la odhan jiray Zaynab bintu Jaxsh radia allahu canha ee uu sameeyey ducadii arooska, saxaaba ayaa kasoo qeyb gasho, rasuulku u yeedhay, guriguna waa iska koobnaa. Marka markii qadidii ay dhammaysteen bay gurigii ku sheekaysteen. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam arrintaa isagoo dhibsanaya, haddana dadka asxaabtiisa ah isla markaa martidiisana maanta ah, inuu idhaahdo dee qadidii dhammaata ee kala dareera, waa ka xishooday rasuulku caleyhi salaatu wasalaam. Ina dalikum kana yu'di nabiy fayastaxyii minkum. Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay waxa aad samayseen wax nebiga dhibaya buu ahaa, laakiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu idinka xishoonayo dhibaatada noocaasa arrintaasi inay ku hayso, wuxuu u sheegi waayey xishood awgii buu u sheegi waayey. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam isagoo dadka diinta baraaya waxa xaqa u caddaynaya u bayaaminaya, mararka qaarkood waxaa dhacaysay waxyaabo laga xishoodaa oo dadka marka la eego fitrada Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku beeray iyo dareenka uu geliyey aan la jeclayn afka in lasoo mariya, inay nebiga caleyhi salaatu wasalaam soo maraan oo axkaam sharciya ay ku xidhnaato. Waxaa ka mid a waxyaabaha dumara ku saabsan oo kale, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam markay u timaado ruux dumara waxyaabaha dahaarada dumara ku saabsan weydiinaysa, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam afka kuma ballaadhin jirin waxyaabaha noocaasa iyo waxyaabaha ku saabsan xidhiidhka lamaanaha. Qaab sarbeeba buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu u sheegi jiray. Taasina waxay astaan u tahay xishoodkii qiimaha badnaa ee Ilaahay uu ku arsaaqay nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Haddii ay sarbeebtaa ku fahmi weydo ruuxa dumarka ahi, nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim waa ka jeesan jiray. Caaisha radi allahu canha ayaa fahmi jirtay in nebigu aanu doonahayn arrinkaa inuu si cad uga hadlo, afka uu ku ballaadhiyo, iyadaa dhinacula bixi jirtay ruuxa dumarka ah oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam waxa uu u jeedo u caddayn jirtay. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim xaqa inuu sheego kama xishoon jirin, laakiin hadal fiican oo aadaab iyo akhlaaq wanaagsan ay ka muuqato oo aan astaan u ahayn dhaqan xumo iyo qofkan inaanu xoba xeerinahayn ayuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam aada iyo aada u isaga ilaalin jiray. Waxay mudan yihiin dadka muslimiinta ahi, rag iyo dumarba, dhaqanka noocaasee wanaagsan inay soo celiyaan, uu noqdana dhaqan dadka muslimiinta dhexdooda si muuqata looga arkayo. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam dhaqamadiisa wanaagsan waxaa ka mid ahaa iyo sifaadka fiican ee rabbigeen subxaana wa tacaala uu ku qurxiyey khuluq lwafaa. Waxaa loo yaqaano oofinta ballamada iyo heshiisyada iyo gudista abaalada loo galo. Haddaynu ku horeyno xagga abaalka, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa abaal mid gala isla markaana guda. Labada sifaba nabigeenu wuu lahaa. Waxaynu ogsoonnahay Ilaahay baa subxaana wa tacaala doortay oo ka dhigay rasuulkii rususha u sharafta badnaa, ambiyadana u fadliga badnaa, ummadahana ummaddii u khayrka badnayd loo soo diray. Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka waa u nicmeeyey. Tilmaamaha iyo sifaadka iyo dhaqamada wanaagsan aynu ka waramayno ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu waafajiyey. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam arrinta noocaasa Ilaahay waa uga mahadnaqay. Ma noqon mid dafira nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey iyo galladda Rabbi uu ku manaystay, sida ay yihiin in fara badan oo dadka ka mid ah. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu mid mahadnaq badan. Haddii raashin uu cuno haba yaraadaba, raashinkaasi midaan nafta cajabinahaynba ha noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu uga mahadnaqi jiray, waanu ku ammaani jiray. Ummaddiisana taasuu ku dhiirigeliyey nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Wuxuu farabadin jiray cibaadada, isagoo ka dhigaya cibaadada shukri Ilaahay. Waxaa dhici jirtay inuu salaatuleyl u kaco habeenkii, saacado badanna uu taagnaado oo luguhu intay bararaan ay dildilaacaan. Arrinta noocaasa markii nebiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabada qaarkood ay kala hadleen, sida Cumar oo kale, ee la yidhi dembigaagii hore iyo kii dambeba Ilaahay waa kuu dhaafay, nafta maxaad u daalinaysaa? Wuxuu nebigu caleyhi salaatu wasalaam yidhi: afalaa akunu cabdan shakuura, oo miyaanay ahayn inaan noqdo addoon Allaha u nicmeeyey umahadnaqa. Waxaa loo cibaadaysanayaa maaha oo qura in
Naar laga badbaado. Waxaa loo cibaadaysanayaa maaha oo qura in dembi dhaaf lagu doonayo, waxaa wax ka badan baa loo cibaadaysanayaa, waa in la muujiyo jacaylka Ilaahay loo hayo subxana wa tacaala, iyo in laga soo baxo weyneynta Rabbi subxaana wa tacaala uu mudan yahay, xaqa u leeyahay. Waxa ay tahay qofka muslimka inuu cibaadaysto shukran lilahi tabaaraka wa tacaala calaa nicamihi wa aalaa'ih, mahadnaq Ilaahay uga mahadnaqayo nicmooyinka tirada badan in la koobi karin ee Ilaahay subxana wa tacaala addoonka uu siiyey. Nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay mid u mahadnaqa ayuu ahaa. Addoomaha iyo khalqiga ciddii abaal u gashana waa u abaal gudi jiray. Fa kaana yaqbalu alhadiyata wayuhiibu calayha. Wixii loo soo hadiyeeyo, walow mijaha xoolaha laga jaraba ha noqdee, nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam waa aqbali jiray. Mana odhan jirin waxan oo kale wax aniga ii qalma ma aha, kumana celin jirin qofka hadiyad u keena haddaan ahayn xaalad shareecadu diidan tahay. Oo saxaabada mid ka mida ayaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugaadh uu soo dilay u keenay iyadoo nebigu uu ixraaman yahay. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam kama aqbalin oo ay xaaladan shareecadan u ogolayn. Waxaase nebigu uu dareemay in saxaabigaasi arrintaa uu ka xumaaday. Isagoo nebigu caleyhi salaatu wasalaam qalbigiisa iyo dareenkiisa ilaalinaya wuxuu ku yihi: innaa lam naruddahu calayk ilaa annaa xurum. Wax kaloo hadiyadda aan u aqbali waayey ma jirto, ogow. Waxa qura ii diida waa inaan ixraamanahay. Qofku hadduu xaj ama cumro ixraaman yahayna, ugaadha loo soo dilo daraaddii si isaga loogu hadiyeeyo inuu qaataa uma banaana, isagu inuu ugaadhsadaaba sida aanay ugu bannaanayn. Nabigeenu caleyhi afdal salaati watasliim ciddii abaal u gasha, walow ciddaasi gaalba ha noqotee, ma ilaabi jirin. Abu Taalib oo adeerkii ahi abaal badan buu nebiga u galay caleyhi salaatu wasalaam bilowgii dacwadda. Nebigu isagoo ku dadaalaya abaalkaa inuu gudo, Abu Taalib wuxuu awooddiisa isugu geeyey siduu ula iman lahaa asbaabtii uu ku islaami lahaa, laakiin ma lahay nebigu awood uu ku hanuuniyo. Taasi waa awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xataa markii Abu Taalib geeridu ay u timi kama quusan ee waa ku celcelinayay. Markuu geeriyooday isagoo abaalkaa gudaaya, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay inuu Ilaahay dembi dhaaf u weydiiyo. Laakiin arrinta noocaasa Qur'aan baa ku soo degay nebiga caleyhi salaatu wasalaam u diidaya oo waa laga mamnuucay. Hooyadii oo aan islaamnimo ku dhiman abaalka ay u gashay Nebi Maxamed ma ilaabin ee qabrigeedii buu booqday. Ciddii markaa halkaa joogtayna nebigu caleyhi salaatu wasalaam waa ka oohiyey. Ilaahayna wuxuu weydiistay inuu u fasaxo inuu dembi dhaaf hooyadii Ilaahay subxana wa tacaala uga baryo. Laakiin arrintaa Ilaahay baa subxana wa tacaala ka diiday, oo qof gaala in loo duceeyo, janno loogu duceeyo ama dembi dhaaf, mid bannaan ma aha mar haddii qofkaasi gaalnimo ku dhinto. Waxaynu ogsoonnahay dadka nabigeena caleyhi salaatu wasalaam si xooggan u garab istaagay intii dacwadda uu waday iyo bilowgii risaalada iyo gudashada fariimaha rabbaaniga ah, waxaa ka mid ahayd Khadiija radia allahu canha. Waxay nebiga ku garab istaagtay taladeeda, waxay nebiga ku garab istaagtay awooddeeda, waxay ku garab istaagtay maalkeeda, waxay ku garab istaagtay inay rumaysay oo ay raacday. Waxay ku garab istaagtay in nebiga caleyhi salaatu wasalaam mar walba niyadda ay u dhisaysay, qalbigana ay u xoojinaysay, marnaba in aanu jabahayn oo uu guuleysanayana nebiga caleyhi salaatu wasalaam ay u sheegeysay. Nebigu caleyhi salatu wasalaam abaalkaa kama ilaabin Khadiija ilaa ay ka geeriyootay. Gabadh labaad lama guursan nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Markay dhimatayna ma ilaabin, waa hadal hayn jiro oo wanaag buu ku hadal hayn jiray nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam iyo ammaan oo ammaanayo. Waxaanu odhan jiray: rusiqtu xubahaa, Ilaahay baa igu arsaaqay jacaylkeeda. Abaalgudka Khadiijo u abaalgudayaa wuxuu nebiga caleyhi salaatu wasalaam gaadhsiiyey in dadkii Khadiijo ay isjeclaayeen ee asxaabta ay ahaayeen inuu xidhiidhiyo, oo neef haddii uu qalo oo uu shidhaysto in hilibkaa wax uu uga diro, uu yidhaahdo ha loo geeyo. Taasina abaalgudka Khadiijo radia allahu canha mid ka mida ayay ahayd. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam iska dhaaf dadka bani aadamkaaye, waxaanu ilaabi jirin abaalka xayawaanaadka. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam hal buu lahaa. Hashaa gabadh baa la baxsatay gaalada, waxaanay ku nadartay Haddii Ilaahay uu badbaadiyo hasha inay gowracdo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu warkaa maqlay wuxuu uhi: bi'sa maa jazatha, alla xumaa waxa hashaa ay ku abaalmarisay. Macnaa abaalkeedu hashaa nebiga calayhi salaatu wasalaam in fara badan caawisay, xag safar iyo xag jihaad iyo gaadiid inay u ahaydba, abaalkeedu maaha in la gowraco. Saasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ugu abaalgudi jiray xayawaanaadka dadka daayo. Wuxuu nebigu xataa u abaalgudi jiray waxyaabaha aan noolayn. Buurta Uxud waa buur qiimo badan oo axaadiida nebiga in badan ku xusan. Waa buur gudban waqooyiga magaalada Madiina. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim wuxuu sheegay buurtaasi inay jeceshahay. Hada jabalu Uxud yuxibuna, taasi waa buurtii Uxud buu uhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Buurta Uxud wayna jeceshahay. Jamaadaadka iyo manoolayaasha Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam jeclaa, oo tiirkii nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu qabsan jiray marka uu khudbadaynaya, markii mimbarka loo sameeyey uu ka guuray, waa kii dunuunucay ee u ololay sida neefka geel oo kale, ilaa nebigu caleyhi salaatu wasalaam uu usoo daadegay oo gosha uu geliyey. Haddaanu sidaa yeelinna wuxuu sheegay ilaa maalinta qiyaame inuu sidaa u ololi lahaa oo u dunuunici lahaa. Waa kuwa yidhi taabiciinta qaarkood, Ilaahay ha u naxariistee, nebiga caleyhi salaatu wasalaam waxaa jeclaado u boholyoobay waxaa noolaba aan ahayn. Marka inaga oo ah bani aadam Ilaahay karaameeyey, weliba islaamnimo sheeganayna oo ku abtirsanayna diinta Nebi Maxamed oo rasuulkeena inuu yahayna qirayna, miyaynaan mudnayn in nebiga caleyhi salaatu wasalaam aynu jeclaano? Buurta Uxud nebigu caleyhi salaatu wasalaam markuu sheegay inay jeceshahay, jacayl buu ugu abaalguday. Hada jabalu Uxud jabalun yuxibuna wanuxibuhu, waa buurna jecel annaguna aanu jecel lahay buu ihi rasuulkeenu calayhi afdal salaati watasliim. Xagga oofinta ballamada nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ka gaadhay darajada u sarreysa. Waynu dareemi karnaa colaadii iyo nacaybshiyihii ay u hayeen gaaladu nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Haddana nebigu haddii heshiis nabadgelyo uu la galo, ballanka sidaa uu yahay ayuu ilaalin jiray. Waxaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisana uu uga digay in ballan cid lala galay ballankaa laga baxo, oo yunsabu likuli qaadirin liwaaun yowma alqiyaama cinda istihi yuqaalu lahu hadihi qadratu fulan ibnu fulan. Qofkii cid heshiis la galay heshiiskaa kaga baxa ee ku bari furay, maalinta qiyaame dabadaa calan dheer laga taagi doonaa oo astaan u ah inuu ahaa qof heshiisyada ka baxa ballamadana buriya. Waxaa la odhan doonaa waa bari furkii aad ku samaysay ninkii la odhan jiray hebel hebel. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam heshiis xabad joojina ayuu la galay yuhuud, ballankaana siduu ahaa buu ilaaliyey ilaa dhinacooda uu ka jabay. Heshiis xabad joojinoo qiimo badnaa oo Sulxul Xudeybiya lagu magacaabay ayaa gaaladii Qureysheed iyo xulafadoodii nebigu caleyhi salatu wasalaam uu la galay, siduu ahaa buu ilaaliyey, iyagaa ka markhaati kacay. Abu Sufyaan boqorkii reer Ruum markuu weydiiyey isagoo nebiga ka wareysanaya hal yaqdir, heshiisyada dadka uu la galo ma ka baxaa? Abu Sufyaan wuxu uhi laa yaqdir. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam been inuu ka sheego waa awoodi waayey oo sumcaddiisuu ilaashanayay oo fadeexad buu ka baqanaya, xaqiiqadii runtii ayuu sheegay. Nebiga caleyhi salaatu wasalaam heshiiskaa uu la galay kufaaru Qureysh iyo xulafadooda waxaa ka mid ahaa ciddii soo islaamtay nebiga u timaada, iyaga ka timaada, in loo celiyo. Siduu ballankaasi ahaa buu nebigu caleyhi salaatu wasalaam uga soo baxay, oo muu odhan gaalo u celin mayno dad muslimiina. Abujandal iyo Abubasiir labadaba nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuu celiyey, iyagaa markii dambe ka fakaday oo meel cidlaa oo cidina aanay xukumin gaalada u geli jiray. Laakiin nebigu caleyhi salaatu wasalaam heshiiskii siduu ahaa ayuu uga soo baxay, xaggoodu ka jabay, xagga nebiga caleyhi salaatu wasalaam kamuu jabin. Dowladaha islaamka, odayaasha qabaa'ilka hogaamiya ee u taliya, cid kastoo cid ballan la gasha iyo heshiis shareecada islaamka aan ka hor iman ahayn, waa inay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam kaga daydaan sifada iyo dhaqanka wanaagsanaa. Ilahayna haynagu
arsaaqo. Wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Ama bacdu, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaynu ka waramaynay, walaalayaal, nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sifaadkii, dhaqamadii, tilmaamihii, akhlaaqdii wanaagsanayd ee Ilaahay subxana wa tacaala uu ku manaystay, iyadoo mar walba aynu isxusuusinayno
Ujeeddadu inay tahay in aynu nebigeennii calayhi salaatu wasalaam ku dayanno, inuu isu ekaysiino, nafaheennana in aynu qabadsiino dhaqanka fiican iyo waddada wanaagsan ee nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu maray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam sifo kasta oo ka mida sifaadkiisa, tilmaan kaste, dhaqan kaste, akhlaaq kasta oo lasoo qaadaaba ta kale way kasii daran tahay. Waxaanay taasi astaan iyo calaamad u tahay dhaqanka wanaagsan oo dhami inuu ku kulmay oo Ilaahay subxaana wa tacaala u ururiyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala yidhi isagoo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam la hadlaaya: wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Adigu waxa aad ku dul sugan tahay ood si fiican u qabatintay akhlaaq aada iyo aada u weyn oo aada iyo aada u wanaagsan. Arrimahanaynu sheegaynaa waxay tusaalayaal cad u yihiin oo qura iyo astaamo aan la dafiri karin akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkeenii Muxamed calayhi salaatu wasalaam uu uga markhaati noqday. Ilaahayna cid rasuulkiisa ka taqaanaa ma jirto. Qof kasta oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhaleeceeya ama dhaqan xun ugu abtiriyaana waa midaan xaqiiqada iyo dhabta aan sheegin. Ina shaani'aka huwa alabtar ayuu abaalkiisu noqonaya. Ilaahay baa subxaana wa tacaala dabar jaraya oo cidhiblaawo ka dhigaya. Nabigeenii Maxamed calayhi salaatu wasalaam tilmaamaha wanaagsan ee uu lahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaystay waxaa ka mid ahaa khuluqu sabr, akhlaaqda sabirka iyo u adkeysiga dhibaatooyinka iyo la jihaadka nafta lagula jihaado, sii waditaanka iyo u adkeysiga cibaadaadka. Sabirku qeybuu leeyahay. Waxay culimadu sheegaan saddex qeybood inuu yahay: sabir lagu sabro Ilaahay amarkiisa oo la qaato, iyo sabir laga sabro oo nafta laga celiyo wixii Ilaahay subxana wa tacaala uu diiday, iyo sabir loo sabro dhibaatooyinka iyo masaa'ibta tirada badan ee adduunyada dusheeda ka dhacaysa. Saddexda noocba nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam Ilaahay baa u kulmiyey, midina kama maqnayn. Wuxuu ahaa Nebi Maxamed mid cibaadada ku sabra. Tusaale waxay noogu filan inuu saqda dhexe dadku markay hurdaan ay raaxaysanayaan salaad u kici jiray oo Rabbi uu la faqi jiray, uu dheereyn jiray salaada. Ragcad quruu nebigu caleyhi salaatu wasalaam akhriyey suurat lbaqara, Aala Cimraan iyo suurat Annisaa, saddexdaas suuradood. Waxay tahay tusinaysaa salaada nebigu say u dheerayd. Ma aha qiyaamka iyo taagnida oo qura, waxaa saasoo kale dheereed rukuucda nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo sujuuddiisa. Waxay ahayd salaada nebigu qariiban min asawa, mid isu dhow dhow xagga dherarka. Taasi waxay astaan iyo calaamad u tahay, walaalayaal, nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam cibaadadiisu ugu sabri jiray. Lugahaa bararay oo daldilaacay, taasi sabab ugumay noqon in nabiyuna Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sabirka inuu cibaadada u ka tago oo uu ka go-o, ee wuxuu muujiyey raaxaysi naftiisu ay ku raaxaysanayso cibaadada oo sabab ugu noqday iyadoo adag haddana nebigu caleyhi salaatu wasalaam inuu wado. Hadday noqoto xagga dhibaatada adduunyo, dhibaatooyin badan ayaa soo maray nebigeena caleyhi salaatu wasalaam. Nolol adag ayaa nebigeena soo martay. Waxaa dhacaysay 3 bilood oo isu soo wareegay gurigiisa inaan dab lagu shidin. Waxaa dhacaysay nebigu caleyhi salaatu wasalaam gurigiisa inuu tago oo bal inuu quraac ka helo oo la idhaahdo guriga waxba ma yaalaan, oo halkaas soom uu ka bilaabo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaaladaha qaarkood gaajadu wejigiisa ka muuqatay. Markii la qodayey dhufayskii lagu wareejinayay magaalada Madiina, xulafadu markii ay qorsheeyeen inay weeraraan dowladda islaamka ee curdinka ahayd, saxaabigii la odhan jiray Abu Talxa radia allahu canhu qara'a aljuuca fii wajhi nabiyi caleyhi salaatu wasalaam. Wejiga nebigeenna ayuu ka akhriyey oo ka akhristay gaajo. Nebigu caleyhi salaatu wasalaam maalintaa dhagax buu caloosha ku xidhay si uu dhabarkiisu u tiirsanaado oo gaajo awgeed aanu isugu dhicin. Abu Talxa wuxuu u tegay xaaskiisii Umu Sulaym, wuxuu uhi: laqad caraftu aljuuca fii wajhi rasuuli illah, rasuulka Ilaahay wejigiisa gaajaan ka dareemay, ma haysaa wax la cuno? Xabado markaa khubusa oo heed laga sameeyey ayay nebiga caleyhi salaatu wasalaam ugu dhiibtay Umu Sulaym radia allahu canha.
Waxa uu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi, waxaana soo mari jirtay aniga iyo Bilaal iyadoo waxaanu cunno aanaan hayn wax yaroo kilinkilada qofku ay qarisa mooyaane. Nolosha noocaasee adag rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam uu u sabray. Waxaa nabigeena lagu imtixaamay inamadiisii oo dhami inay yaraan ku geeriyoodaan. Waxaa lagu imtixaamay dadkii uu jeclaa inay ka hor dhintaan. Khadiija ayaa dhimatay, Abu Taalib uu difaacaya ayaa dhintay. Sabir buu nebigu calayhi salatu wasalaam ku qaabilay. Waxa aan ahayn mid qarsoon dhibaatadii nebigeenu calayhi salaatu wasalaam uu ka soo maray, ay soo mariyeen gaalada noocyadoodii kala duwanaa, mushrikiintii, Yuhuuddii shirqoolkoodii uu badnaa, munaafiqiintii dhibaatada iyo hagardaamada iyo furfurka jamaacada islaamka kula dhex jiray ummadda islaamka. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam isagoo taa muujinaya inooga warramaya wuxuu yidhi, laqad ukhiftu wamaa yukhaafu axad, waa lay baqogeliyey buu idhi, oo argagax iyo baqe ayaa laygu beeray, cid la baqogelinaya iyadoo aanay jirin. Walaqad uudiitu wamaa yu'daa axad, cidnaba iyadoon la dhib ahayn ayaa aniga lay dhibay buu ihi rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam. Waa la caayay nebiga calayhi salaatu wasalaam, waa la dacaayadeeyey, dacaayaddu gurigiisii iyo xaaskiisii ayay soo gaadhay. Gacan baa loola tegay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo waa laga dhiijiyey intuu Maka joogay. Dagaalkii Uxud ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dhool lagaga jabiyey, madaxana laga dakray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhib ay gaaladu u geysan karayeen oo ay ka baajiyeen ma jirin. Maca daalika nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu sabray oo wuu ku adkaystay waddada xaqa ah, marnaba dacwaddii kama aanu tanaasulin. Dhibaatada noocaasee Ilaahay subxana wa tacaala u qadarayna rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuu u sabray. Nabiyuna Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim dhibaatada faraha badan ee loo geystay may kalifin qoomkii u geystay inuu si guud u habaaro uu idhahdo Ilaahay halaag. Dulqaadkiisa iyo sabirkiisu wuxuu gaadhsiiyey inuu u duceeyo, hanuun ugu duceeyo, allaahuma akfir liqowmii fainahum laa yaclamuun, Ilaahay oo qoomkaygan u dembi dhaaf, waayo garan maayaan. Jahli ayaa arrinta noocaasa u geenayay buuri nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna u dembi dhaafi maayo ilaa ay islaamaan. Marka islaamnimo iyo iimaan ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii uu ugu ducaynaya. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim xumaan oo dhan naftiisa waa ka sabirsiiyey oo xumaan kuma hadli jirin. Lam yakun faaxishan walaa mutafaxisha, ma ahayn rasuulku mid xumaan inuu ku hadlo u dhashay oo dhaqan ay u tahay, mana ahayn arrinta noocaasa mid iska keenkeena. Dadka ma caayi jirin, lam yakun lacaanan walaa faaxisha, mu ahayn mid nacdal iyo cayb badan Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Bal wuxuu sheegay caydu inaanay ka mid ahayn dhaqanka islaamka, qofka muslimkaa caydiisuna inay tahay khuruujun can ariiqi almustaqiim, leexasho qofku uu ka leexday waddadii toosnayd ee fiicnayd. Nabigeenu caleyhi afdal salaatu watasliim xumaanaha Ilaahay u diiday, kuwa qalbiga ha noqoto, kuwa carabka laga sameeyo iyo kuwa xubnuhu ay sameeyaan, midnaba ma samayn jirin. Si dhammaystiran buu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu naftiisa uga adkaa. Ilaahay baa amray sabirka, amarkii Ilaahayna uu qaatay. Fasbir lixukmi rabbika, xukumka Rabbigaa u sabir. Ilaahay wuxuu ku faro fuli, Ilaahay wuxuu kuu diidana ka fogow oo ka dheerow. Dhibaatada iyo masaa'ibta adduunya kugu dhacaysana adkaysi u lahaw, sabirkaana ku ixtisaab oo Ilaahay subxaana wa tacaala ajar kaga doon. Wasbir ina wacda Allahi xaq. Sabir, Ilaahay yabohiisa iyo ballanqaadkiisu waa dhab. Sabirka waxaad ka helaysaa wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala kuu ballanqaaday haddii aada sabirto. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, dhaqanka wanaagsane nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa in badanoo muslimiinta ka mida maanta waa ka maqan yahay. Cibaadadii uma sabrayaan. Waxaa laga yaabaa haddii waxoogay faqri uu ku dhaco ama adduunyada lagu dhibaateeyo ama masaa'ibi ay ku dhacdo oo cidi ay ka geeriyooto ama isagoo xanuunsado, cibaadada gebigeediiba inuu macasalaameeyo uu sagootiyo. Waxaa dhacda qofku haddii maslaxad ama manfaco yaroo adduunyo dhalanteeda ay uga dhex muuqato, waxa Ilaahay u diiday naftiisa inuu ka xejin kari waayo. Waxaa dhacda sidaasoo kale in fara badan oo dadka ka midii inaanay ku sabrin Ilaahay subxaana wa tacaala aqdaartiisa wax xanuujisa.
Arrinta noocaasa waxaa dawo inooga noqon kara maanta inaynu nebigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam akhrino sida uu u sabray iyo sida uu adkaystay, isla markaana aynu rumayno ballanqaadkiisii dhabta ahaa. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: wamaa uctiya axadu caطaa'an khayra wa awsaca min asabr. Qofna lama siin wax qof la siiyo oo ka khayr badan kana ballaadhan oo qaninimada u sarreyso qofku uu ku gaadhayo waxaa loo yaqaana sabirka noocyadiisa kala duwan. Nabigeeni Maxamed caleyhi afdal salaatu watasliim tilmaamihiisa qiimaha badan ee dadka uu ku dul maray ee uu kaga sarreeyey waxaa ka mid ahaa khuluqu shajaaca, akhlaaqda iyo dhaqanka iyo sifada geesinimada. Geesinimadu waa akhlaaq wanaagsan. Geesinimadu maaha oo qura ragga inaad iska celiso legdinta aad kaga adkaato. Geesinimada dhabta ahi waa naftaada inaad ka adkaato oo naftaada aad kaantarooli karto oo wanaaggana aad ku dul xidhi karto, xumaantana aad ka celin karto, naftaada aad ka dabaali karto. Geesinimadu waa deeqsinimada, oo qofka bakhaylka ahi geesi maaha. Qofku hadduu geesi yahay wuxuu ka adkaadaa naftiisa faraysa xoolaha inuu lexejecleeyo oo wejiyada khayrka uu ku bixin waayo oo gacan adayg waxa weeyaan uu sameeyo. Walaa yakunu bakhaylan ilaa jabaan, mid fulaya ayuunbaa bakhayl la noqda. Geesinimadu waa inaad u noolaataad u socoto sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku amray, naftaadana aad kula jihaado waddada saxda ah. Ashajaacatu hiya aliqdaam fii maxalihi. Geesinimadu waa meesha u baahan in la hadlo, hadalkii ku habboonaa inaad ka tidhaahdo, cidna adoon ka baqanahayn, cidna adigoon u habranahayn. Geesinimadu waa meesha gacan u baahan, gacanta inaad ka geysato. Meesha dagaal u baahan, dagaalku sax iyo sharci uu yahay, inaad dagaalanto. Nabiyuna Maxamed calayhi salaatu wasalaam siduu uhi Anas ibnu Malik kama fi lbukhaari, kaana axsana annaasi wa ashjaca annaas. Wuxuu ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dadka ka u quruxda badan una dhaqan wanaagsan. Waxaa dhaqankiisa wanaagsanaa ka mid ahaa geesinimada, oo dadka ka u geesisan buu ahaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Geesinimaduna noloshiisa way la bilaabantay, oo rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam markuu dhalinyarta ahaa fulaynimo laguma aqoon, geesinimo ayaa astaan iyo calaamad loogu soo hagaaga ahayd. Waxaa geesinimada rasuulka calayhi salaatu wasalaam calaamad ugu filan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo kelidii ah ama dadka raacay farakutiris ay yihiin ayaa Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey: waandir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada kuu dhow u dig. Buurta Safe dusheeda ayuu u baxay, wuxuu u dhawaaqay qabaa'ilkii, isagoo dusha ka soo bilaabay hoos ayuu u waday ilaa uu soo gaadhay adeerkii Alcabaas, eddadii Safiya, inantiisii Faatima radia allahu canha. Wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tiraabay oo ku dhawaaqayey: inii nadiirun lakum bayna yaday cadaabin aliim. War anigu waxaan ahay mid idinka digaaya cadaab u xanuujiya, oo haddaydan dayn waxaad samaynaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu idinku sallidi doono. Bal u fiirso, yuu waajahay nebigu calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu waajahay odayaashii qabaa'ilka u talinayey, wuxuu waajahay raggii wax isbidaayey ee isla madaxweynaa, wuxuu waajahay rasuulku dadkii xoolaha markaa ku faanayey ee maalqabeennimada sheeganayey, kuwii aftahanimada ku faanayey, kuwii geesinimada marka laga hadlayo iyaga farta lagu fiiqi jiray. Kama habran, si cad oo maalin cad dhexdeeda oo buur dusheeda uu baxay oo dhammaantoodna uu isugu yeedhay ayuu hadalka noocaasa ku yidhi. Ayu shajaacatin haadihi, waa geesinimo intee leeg geesinimada noocaasi. Nebigeennu caleyhi afdal salaatu watasliim dagaalka markay noqoto muu ahayn sida madaxweyneyaasha maanta lagu yaqaan ama in badan oo hogaamiyaasha ka mida, mid ciidamada intuu diro isagu qasriga madaxtooyada, guriga looga taliyo ummadda, isagu sii fadhiya. Nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam isaga ayaa hogaamin jiray ummadda, safka horena isaga ayaa geli jiray. Waa kuu yihi saxaabadu Ridwaan ullaahi calayhim: Kaana idaa xamiya alwatiis taqaynaa birasuuli illah. Dagaalku markuu daraaday, xaaladdu ay adkaato, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayaanu xagga dambe ka mari jirnay. Wuxuu inoo sawiray Caliy bin Abi Taalib radia allahu canhu dagaalkii qadhaadha ee Beder ka dhacay, geesinimada uu muujiyey nebigeeni Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Safka cadowga u xiga buu ku jiray buuhi nebigu caleyhi salaatu wasalaam. Waxaanuu maalintaa dhigay wacdaro cidda dhigtay ee saxaabada ka midii aada iyo aad ay u yar tahay. Gacantiisuu ka dagaalamayey, gacantiisa sharafta badan ayaa seefta uu kula dhacayey cadowga Ilaahay ee Ilaahay subxana wa tacaala diintiisu wadadaa inay marto dadka ay gaadho ka hor istaagay. Nabigeeni Maxamed caleyh afdal salaatu watasliim weligii dagaal kama cararin. Way dhacday mararka qaarkood ciidankii inay jabaan oo ay kala firxadaan oo ay kala yaacaan, goobtii lagu dagaalamaya kama dhaqaaqinaya Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Tusaale u qaado maalintii Uxud, maa fara nabiyu caleyhi salaatu wasalaam, nebigu ma cararin mana dhuuman. Markii isagoo faanaya Abu Sufyaan oo ciidanka mushrikiinta hogaaminaya uu yihi Maxamed wuu dhintay, Abubakar wuu dhintay, Cumar waa dhintay, nebigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi ha loo jawaabo. Markuu yidhi uclu Hubul, waa sanam ay caabudi jireen, Allahu aclaa buuri nebigu caleyhi salaatu wasalaam, Ilaahay ayaa sareeya. Xataa kamuu dhuuma nebigeenu caleyhi salaatu wasalaam. Dagaalkii la odhan jiray ghaswatu Xunayn waxaa loo galay jidgoyn ciidankii islaamka, iyagoo iska baraadla ayaa lagu boobay warmaha iyo leebabka oo toogasho sida dhibicda roobka lagaga dhigay. Waxaa arrintaasi ay sabab u noqotay in badanoo ka mida ciidankii islaamku inay yaacaan, laakiin Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu cararo daaye xaggii cadowga ayuu kusii socday, ismana qarinahayn. Wuxuu lahaa nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam: ana bnu Cabdulmualib, ana nabiyun laa kadib. Anu waxaan ahay ina Cabdulmualib, Cabdulmualib faraciisii tafiirtiisi baan ka mid ahay, waxaan ahay nebi nebinimadiisu aanay been ahayn. Ilaa ciidamadii islaamku ay isu soo noqdeen markay maqleen dhawaaqii rasuulkoole, halumuu ilaya cibaad allah, addoomaha Ilaahayow aniga ii kaalaya, halkan aan joogaaye, oo difaac adag muslimiintu ay galeen oo cadowgii dib ay u jabiyeen. Saasuu nabigeenu caleyhi salaatu wasalaam uu u taagnaa goobtii dagaalka, dagaalkiina uu usii waday. Oo geesinimada ay tahay inay ku sifoobaan dadka muslimiinta ahi waa dhaqanka ay tahay inay ka bartaan nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Geesinimaduna sa aynu sheegnay macnaha ballaadhan bay leedahay. Xaalad dagaal haddaanay taagnayn, noocyadeeda kale ee tirada badan ayaa qofka muslimka ahi dhaqan uu ka dhigan karaa. Wallahu aclam, waxka billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat.